Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Sida daawadayaal qaarkiin baad wararka kula socoteen, madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaa shalay sheegay hadal dheer oo uu dadkiisa la hadlayay oo waraysi la siiyey in uu soo afjarayo dagaalkii socday 33-ka maalmood ee uu la galay Iiraan, isaga iyo Israel oo markaasi iska garab dagaalamaya ama wada socda. Hore uguma dhiiran madaxweynuhu in uu si toosa ama bareeda uu u yidhaahdo waxaan soo afjarayaa wakhti dhow dagaalka aanu kula jirno waddanka Iiraan. Haddaba maxaa sababay in Maraykanku amaba Donald Trump oo madaxweynaha dalkan Maraykankiihi uu ku dhawaaqo in dagaalkii uu gebagaba marayo isagoo muddo kooban u qabtay? Qodobadaasi ayaynu eegi doonnaa. Waxaynu eegi doonnaa yaa guushii bishaa socotay iyo maalmuhu ay raacaysa, ma Iiraan mise waddankan Maraykanka, iyo caalamkii guud ahaan sida dagaalkaasi u sameeyey khasaaraha, gaar ahaana dalalka Khaliijka. Madaxweynuhu hadalkiisa waxa uu dhigay in uu soo afjari doono dagaalkani isaga iyo Israa'iil ay ku qaadeen weerar lixaadle waddanka Iiraan muddo ku siman, buu yidhi, 2 toddobaad ilaa iyo ugu badnaan 3 toddobaad. Waxaynu ognahay bishan Abril in uu hore u ballan qaaday 6deeda in uu weerar qaadi doono haddii nuclearkeeda aanay ka tanaasulin Iiraan. Waxaynu ognahay inuu hore ugu qabtay 48 saacadood, dabeetana la gaadhay 48-kii saacadood oo aanay isdhiibin ama tanaasulin Iiraan. Markii dambena uu ugu daray 5 maalmood ilaa iyo la gaadhay bisha Abril 6deedii. Hadalka haddana hadalladaasi khilaafsan ayaa ah kan uu shalay soo saaray ee uu leeyahay gebi ahaanba dagaalkii waanu ka baxaynaa 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Waa maxay haddaba sababuhu? Madaxweynuhu isagoo oo leh waanu ka baxaynaa iyo weerar baanu ku qaadaynaa ayuu haddana wuxuu waday ciidamo fara badan oo ciidanka aadka u tababaran ee Maraykanka in uu ku daldalayay Bariga Dhexe. Waxaynu la socnaa wararku inay sheegayeen in halkaasi la geeyey ilaa iyo 50,000 oo ciidanka Maraykanka oo Bariga Dhexe markaasi tegey. Waxaynu ognahay in maraakiibtii dagaalku qaarkood ee Maraykanku ay soo ruqaansadeen oo ay u soo ruqaansadeen dhinaca Iiraan, iyagoo markaasi kulaalaya Hormus oo ah marinka muddaba ay oodafada saareen Iiraan ee laga gudbi waayey. Arrimahaasi oo dhan waxay muujinayeen in dagaal xoog lihi uu dhici karo oo weliba dhinaca dhulka uu ballan qaaday Donald Trump in uu ka soo geli doono jasiiradda weyn ee shidaalka ay 90% ka dhoofsadaan Iiraan ee Alkhaarig la yidhaahdo. Iiraan ayaa soo dhaweysay 50,000 iyo ka badanba oo tiri waxaan sugi la'nahay inta aad dhulka aad iman doontaan jasiiraddaasi Alkhaarig, waxaanaan idiinsii sheegi doonaa, bay yidhahdeen, in ciidamadiina meydkooda iyo xaasku uu ku cuni doono badda. Adduunyada ayaa gariirtay markii labada dhinacba ay ka soo baxeen hanjabaado aanay marnaba wadahadal iyo nabadi ku jirin oo ah in foodda laysdaro, kuwaasi oo u ekaa in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu bilaabmayo. Waxaan la socnaa intii dagaalku socday in awooddii Iiraan sidii ay qiyaasiyeen Maraykanka iyo Israel si ka duwan in loo arkay. Waxaynu ognahay Iiraan in lagu qaaday weerar xoog leh oo dhinaca cirka ah, waxaana la garaacay oo la bartilmaameysaday kaalimaheedii, khayraadkeedii, shiidaalkeedii iyo weliba meelo aad ugu dhow aaggii nuclearka oo ay dhici karaysaba in nuclearku markaasi uu neefsado oo ay suurtagal tahay in markaasi neeftaasi ay gaadho gobolka oo dhan, khasaarihiisina uu bilaabmo. Waxaynu ognahay in la garaacay dhul shacab oo ay ka mid yihiin iskuullo, Cusbitaallo iyo xarumo dadweyne ay isugu yimaadeen. Iiraan ayaa mar walba ballan qaadaysay markii meel lagu dhuftaba in meeshii labadeed ay ku dhufato oo ay wax iska celinayso. Waxaan ognahay in diyaaraduhu ay garaaceen Maraykanka iyo Israel iskuul ay habluhu dhiganayeen oo la sheegay in 175 gabdhood si ulakaca halkaasi markaasi bam loogu dhuftay oo diyaaraduhu ay duqeeyeen. Waxaan ognahay in Iiraan la garaacay meesha la yidhahdo Tehraan, gaar ahaana meelaha aagga u dhow ee shidaalka lagu kaydiyo ama kaydka shidaalka u ah. Waxaa kale oo aynu ognahay in iyana la garaacay oo la bartilmaameedsaday meelaha sida aan sheegay u dhow nuclearka. Mar walba intaa in la-eg ayay Iiraanna samaynaysay oo Talabiib ayay iyaduna dhulka dhigtay, meelna umay aaba yeelin kaalin shidaal, mid warshadeed, mid laydh, mid biyaha ah iyo mid nuclearka agtiisaba ah. Waxaynu arkaynay in qayladhaan fara badani ay Israel ka timi. Waxaa kale oo aynu la soconnaa intii dagaalkaasi socday in ugu dambayntii Israel ay sheegtay in aanay haysanin ciidamo ku filan oo iska caabiya Iiraan. Waxaan la soconnaa intii dagaalkaas uu socday oo maanta maalintii 33aad ah in Maraykanka iyo Iiraanba ay qireen in hubkii difaaca ee gantaalaha Iiraan difaacayay in uu Israel ka yaraaday. Iiraan kuma joogin qura in Israel iyo Maraykanka ay iska celisee, doolaalo dheer ayay gantaalaheedii waxa ay ku tuurtay dalalka Khaliijka oo qaarkood ay markaasi dhulka dhigtay xeryihii iyo saldhigyadii Maraykanku uu ku lahaa oo ay ugu weynaayeen Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia. Waxaanu ognahay in kaalimo shidaal ay ku dhufatay. Waxaanu ognahay oo kale in ay duqeysay maraakiib kale oo markaasi Maraykanka u adeegayay. Magaalada Dubay ayaa dekedda iyo airportku ay askaxa ka dhigtay, waxaanay ka daba tagtay hoteello waaweyn oo Iiraan dhinaceeda ay sheegtay in askarta Maraykanku markii ay xeryaha ka carareen ay naftoodii kula gabadeen, islamarkaasina sirdoonkooda uu soo ogaaday oo laga daba tegey. Haddaba waqcaddaa weyn ee ku dhacday Israel iyo Maraykanka oo aanay filayn ayaa markaasi u quuri waayeen inay yidhaahdaan Iiraan lixaad bay leedahay ama way iska kaayo celisay amaba looma babac dhigi karo. Marka waxa ay siiyeen guushii oo ay yidhaahdeen Ruushka iyo Shiinaha ayaa ka caawinayay sirdoonka iyo meelaha halboolayaasha u ah ama saldhigyada u ah dalkan Maraykanka iyo diyaaradahooduna ay fadhiistaan. Waxaan ognahay, daawadayaal, in Iiraan ay garaacday diyaarado aan la haweysan karin oo markaasi Maraykanku uu ku faano in aan la taaban karin ama la soo ridi karin. Waxaan ognahay in khasaaraha ay geysteen Iiraan ay ka mid tahay diyaaradaha kale ee waaweyn ee markaasi shidaalka siiya diyaaradaha marka ay hawada marayaan in kuwaasina ay qaarkood gubeen. Waxaynu ognahay in dagaalkaasi ay dhinacyo kale kaga soo biireen Ciraaq iyo waddanka Yeman oo Xuutiyiintu iyaguna ay ballan qaadeen gantaalano ku tuureen dhinaca Israel, waxaana ay sheegeen in iyaguna Baabilmandab ay xidhanayaan. Sidii doontaba ha noqotee, laba markab oo waaweyn oo uu Maraykanku ku faano oo la kala yidhaahdo Ford iyo Lincoln ayay sheegeen Iiraan weeyaane in ay khasaare u geysteen, hase yeeshee Maraykanku arrintaasi way beeniyeen.
Calow saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd. Marka waxaan leeyahay dhammaan customerka ha u dayma la'aanina, wax badan oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Timaha ah.
Waa noocii timaha.
Waa noocii Timaha, waa jannaad.
Waa jannaad. Waxaad kala xiriireysaan.
Ha, waxaad kala xiriireysaan meel walba oo dee magaran sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa, taasaa ugu fududba.
Amazon kartaa.
Ha, marka bahashan jannaad ha u dayma la'aanina.
Waayahay, mahadsanid. Waa hagaag. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi wuxuu noqday mid faraha lagaga gubtay oo markaasi loo qiray sidii la filayay Iiraan marnaba inaanay ahayn weliba u dhoweyn, oo iska daa in ay gantaalaheedii naaqus noqdaan ama yaraadaane, ayba maalin walba sii badanayaan oo ay ka sii darayaan oo ay gaadhayaan meelo aad aad u fogfog. Waxa ay gaadhay gantaalihii Iiraan oo iyaguna wararku ay sheegayeen Indian Oceanka ama badda Indiya, Badweynta Hindiya, oo jasiirad uu ku lahaa halkaasi ama maamulayay Ingiriisku uu ka siiyey saldhig ay markaasi ka duuli karayaan diyaaradaha Maraykanku. Fadhiisinkaasi oo Ingiriisku uu markaasi u fasaxay in Maraykanku ay isticmaaleen ayaa la sheegay in Iiraan ay gantaalo ku dhufatay.
Cadhadii ayaa Israel iyaduna ay koonfurta Lebnan baabi'isay. Xisbullah ayaa iyaguna dhinacooda gaashaanka u daruuray oo intii itaalkooda ah khasaare weyn oo ballaadhan u geystay Israel. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi oo si sibiqa Maraykanku ay ku galeen ayaa markii hore Israel iyadoo wadatay in dagaalkaasi la qaado waxa ay ka dhaadhiciyeen madaxweyne Donald Trump in dagaalkan ay ku qaadanayso Iiraan itaalkeeda marka la eego ugu badnaan 5 maalmood. Shantii maalmood ayaa maraysa 33 maalmood oo maanta ay marayso 33 in Maraykanku ay yidhaahdaan waxaanu doonaa dagaalkii in aanu joojino. Maraykanka ayaa mar walba doonayay in ay helaan faan ay ku faanaan in ay jebiyeen. Marka la weydiiyey Donald Trumpna waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay u joojinayaan kadib markii ay ogaadeen in ay baabi'iyeen dhammaanba oo ay wiiqeen xoogagii iyo awooddii waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi Donald Trump: ciidankoodii ayaanu baabi'inay, qalabkii iyo technolojigoodii ayaanu baabi'inay, Dahraan ayaanu korontadii ka tirtirnay amaba aanu ka diminay. Weliba wuxuu sheegay in meelihii lagu kobcinayey, aan idhahda nuclearka, in iyagana aanay mar dambe naafo weyn gaarsiiyeen oo aanay soo kici doonin. Uraniumtii lagu doodayey in lasoo qabto oo lalahaa waxaa la bacriminayaa markaasi uraniumtaas ay bacriminaysaa nuclearka ayaa iyadana 400 oo kilogram oo halkaasi lagu sheegay aan haba yaraatee laga hadlin in lasoo qaadi karo iyo in loo geli karo. Haddaba 50,000 ee askarta ah ee ciidamada tegey ayaa qorshihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa in ay qabtaan jasiiradda weyn ee dhaqaalaha gaaska ama shidaalku uu ka ambabaxo ama ay ka dhoofiyaan Iiraan ee lagu magacaabo Alkharg, iyagoo doonaya ciidan dhulka in ay ama dhulka ay maraan, marka horena ay maraakiib ku tagaan baddaasi, Bariga Dhexena ay noqoto meel markaasi dagaal saddexaad u eg inuu ka holco. Haddaba dhibaatooyinka helay Maraykanka ayaa waxaa ka mid ah garabkiisa oo ay NATO iyo dalalkii Yurubiyanku ay ka baxeen oo ay sheegeen xataa iska daa inay ka garab dagaalamaan in ay fadhiisimahooda u ogolaadaan iyo hawadooda in ay ka ambabaxaan diyaaradaha Maraykanku. Spain, Italy, waddanka Faransiiska ayaa dhammaantood intuba ballan qaaday inaan agtooda la mari karin, iyo weliba waddanka Switzerland. Maraykanka ayaa haddaba marka dhinac walba uu cadaadis kaga yimi waxay u arkeen in xalku uu yahay in Iiraan aan halkaasi loo dhaafin. Shuruudo aada u adag oo labada dhinaca oo ah in la wada hadlo ayaa markaasi Bakistan ay dhexdhexaadinaysay. Iiraan waxay sheegtay in aanay Maraykanka mar dambe aamini doonin oo laba jeer oo hore ay dageen oo iyadoo waanwaan iyo wadahadal uu socdo Maraykanku ay markaasi dhinac ka soo dhaafeen heshiiskii oo ay baal mareen, weerarna ay soo qaadeen. Waxaan ugu dambeysay bay yidhahdeen kadib dagaalkii 12-ka maalmood markaasi socday oo iyadoo waanwaan fiican marayso meel wanaagsan ay markaasi jebiyeen Israel iyo Maraykanku. Iminkana dagaalkan lagu qaaday Iiraan waanwaan ay ka socotay waddanka Cumaan, hase yeeshee loo daba maray ama loo gacan dhaafay. Ma aaminayno Maraykanka oo mar dambe leh waxaanu doonaynaa nabad bay yidhahdeen. Islamarkaasina Maraykanku isagu ma xukumo inuu yidhaahdo annagaa joojinayna dagaalka ee cidda iska lihi in ay go'aankaasi gaadho waa annaga. Maraykanku waxa uu ku faanaya 250 mas'uul in ay dileen oo Iiraan ka tirsan, hase yeeshee Iiraan ayaa dhinaceeda ka sheegtay in ay yidhaahdeen hangaraarac lug uma dhutiyo, 250 iyo ka badanba diyaar baan u nahay inaanu dhimanno, hase yeeshee sharafteeda iyo cisadeeda iyo karaamadeeda in markaasi aanu kor u qaadno oo aanaan isdhiibin. Haddaba dagaalkaasi, daawadayaal, yaa ka faa'iiday? Dalalka Khaliijka ayaa waxay khasaareen oo khasaarihii lagu qiyaasaya lacag trillions oo baaba'ay oo dhaqaalihii markaasi dhulka la dhigay. Dowladaha Imaaraadka iyo Khaliijkuna ay maalqabeennadii iyo shirkadihii waaweynaa ay ka yaaceen oo dhinaca Singapore iyo Hong Kong ay aadeen. Iminka dekedda iyo airportka magaalada Dubai ayaa gorigii ku hadaafay oo u eg meelo beri hore la degi jiray oo maraakiibtii iyo doonyihii halkaasi ku xidhnaa ay ka shiraacdeen oo ay ka dhaqaajiyeen markii ay arkeen in aanay haba yaraatee nabadgelyo laysku hadlayn karaya aanay jirin. Maraykanka ayaa isaguna shacabkiisa iyo ciidamadiisa dadkiisa oo dhanba ugu baaqay ugana digay In ay goobahaasi ku sugnaadaan. Waxaa la qarxiyey safaarado Maraykanku uu ku lahaa Sacuudi Arabiya iyo Ciraaq. Waqcadahaasi oo dhan ayaa noqday markaasi tusaale la arki karayo in Iiraan aanay ahayn Iiraantii 5ta beri loo ballanqaaday ee ay yihiin Iiraan la gurinaysa ilaa iyo inta laysku baaba'ayo. Ruushka ayaa ka faa'iiday haddaba, oo maalintii qura waxaa la yidhi waxa uu faa'iidaa 150 milyan oo dollarka Maraykanka. Ruushkii ay saaraayeen cunaqabatayntu ayaa iminka kala horaya shidaalkiisii oo leh intii hore idinka iibin jiray xoogaa baan yaraynayaa ama tashiilaya. Waxaan ognahay in sicir barar dhinaca shidaalkii foostadii $116 ama barmiilkii uu marayo, in magaalo kasta iyo waddan kasta oo adduunkan aynu joogno ah in gaaskii uu kor u kacay. Shidaalku marka uu kacana, in iska daa wax kale, cadayga ama rumaygu uu isaguna kaco. Waxaynu ognahay kasoo bilow dalkan Maraykanka oo xilligan aan idinla hadlayo dollar galaankiiba uu ku kordhay, ilaa iyo bajaajta magaalada Muqdisho in shidaal la'aan iyaguna ay baarkinka u galeen. Haddaba dagaalka ayaa waxa uu ku salaysnaa ujeeddadiisu in la burburiyo Iiraan, oo la yidhi waxaanu ka samayn doonaa markaasi nidaam ka bedelan oo ka fiican nidaamkii Khumeyniyiinta. Nidaamkaasi haddaba ma la bedelay mise lama bedelin? Waa su-aal taagan. Dagaalka labaad ee markaasi ballanqaadka ay la imanayeen Maraykanka iyo Israel wuxuu ahaa in nuclearka Iiraan la tirtiro oo dhulka lala simo oo Iiraan ay noqoto markaasi shimbir baalla ama baal ka qoye. Hase yeeshee iyana isweydiintu waxa weeye, maxaa la yeelay nuclearkii waddanka Iiraan? Su-aalahaasi oo dhani waa su-aalo qofka caqligalay markaasi ay u soo baxayso in haba yaraatee wax iska bedelay aanu jirin. Waxyaabaha ay ku faanayso Iiraan, daawadayaal, ayaa waxaa ka mid ah in oodafo weyn ay saartay oo ay ooday marinkii caalamku ay isaga gudbiyeen ee shidaalka adduunku 21% uu ka gudbayey ee Hormus, halkaasi oo Maraykanku marar badan uu maraakiib intuu keenay uu yidhi xoog baynu ku gudbaynaa, hase yeeshee ay u suurtogeli weyday. Maraakiib badan ayay Iiraan markaasi gubtay oo amarka qaadan waayey. Kuwo kale oo ay sheegtay in Iiraan ay jaalkeed yihiin ama ay saaxiiba yihiinna waxay u ogolaatay in halkaasi ay ka gudbaan. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha iyo weliba waddanka Bakistan ayaa si xaraga leh halkaasi uga gudbay, iyagoo kuwii kalena ay hoganayaan bartimaha badda oo ay Iiraan leedahay carkee bal soo gudba oo isku daya in aad halkaasi soo gashaan. Maraykanka oo in badan ballan qaadayey in uu halkaasi maro ayaa markii dambe aynu ognahay in Donald Trump uu ku andacoonayey si baryo ah in Iiraan u lahaa waa inaad Hormuskaasi furtaan. Haddaba maxaa ka dambeeyey Hormuskaasi ay xidhatay Iiraan? Donald Trump ayaa iminka soo jeediyey oo yidhi Hormuska ama gacankaasi annagu mana marno, waxna uguma baahnin, shidaalna nooguma yimaado, annagu shidaal ahaan waanu isku filannahay. Waxaan se u sheegayaa, buu yidhi, dalalka reer Yurub maanta wixii ka dambeeya in iyaga ay u taallo Hormuskaasi haddii ay dagaal ku marayaan iyo haddii ay cagaha ka dhunkanayaan Iiraan oo ay la heshiinayaan. Annagu fariiro bidix ayaanu ka baxnay. Waxaynu ognahay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku inuu haatan Sacuudi Arabiya iyo dhulkaasi uu wareegayo iyo Imaaraadka, oo ay markaasi doonayaan in ay bal dagaalkaasi lala geli karo gubaabo cusub, in Yurub ay markaasi noqoto in ay isdabiraan oo aanay ku tashanin haba yaraatee Maraykanka. Maraykanka ayaa ka tashanaya isaguna mar dambe inaan laga maqal magaca NATO iyo in reer Yurub uu markaasi gacan u fidiyo Maraykanku. Dagaalkaas haddaba Iiraan ee lagu qaaday ee Maraykanka iyo Israel ayaa dhinac kalena waxa uu keenay in cunaqabatayntii 47 sannadood saarayd waddanka Iiraan iminka iyadu ay ka talinayso Barigii Dhexe, oo awooddoodii laga baqayo weliba meelo fog fog oo ka baxsan aaggeeda ama Iiraan khariid ahaan meesha ay ku taallo. Waxa ay noqonaysaa natiijada dagaalkani marka loo eego gebagabadiisu xilligan in Maraykanku isagoo iyo Allah taagan in uu qoomameeyo in si dhib yar ama sibiqa in markii hore loo geliyey dagaalkaasi Iiraan. Iiraan oo halbowlayaasheedii dhaqaaluhu uu baaba'ay, hubkeedii ciidankeedii ay baaba'een, ayaan marnaba iyadu u noqon doonin in ay u qoomamayso ama ay ka shallaydo dagaalka ay gasho. Hase yeeshee Waxay u arkaysaa in si gobonnimo leh ay markaasi intii noolaatay ee Iiraaniyiinii ay sharaf iyo sumcad caalamka ugu noolaanayaan. Iiraan ayaa noqotay waddan iminka caalamka oo dhan aad loo hadalhayo oo cid waliba ay ka goojinayso oo ay ka baqayso, oo weliba la tuhunsan yahay, sida Ruushka sheegay, in hubkii u badnaa ama ugu khatarsanaa weli aanay la soo bixin. Israel ayaa cashar qaadatay iyaduna, ha yeeshe waxay ku cartantay oo ay markaasi ku gadooday waddanka Lebanon oo ay khasaare naf iyo maalba leh ay u geysatay. Haddaba cunaqabatayntii Ruushka ayaa si otomaatika u baxday, cunaqabatayntii 47-ka sannadood ee Iiraan ayaa iyaduna si toosa u baxday. Waxaana suurtagala marka laga faalloonayo arrimahaasi Bariga Dhexe in gaaska ama shidaalka ama khayraadkaasi saliidda mar dambe aanay Carabi iibin, cid kalena aanay miisin. Barmiiladii iyo maraakiibtii markaasi ceegaagay badda ee shidaalka siday ee ku xarigoonayay nabadda kuna naaloonayay in abid ay ku socon doonaan si qurux badan oo nabada. Waxaa iminka suurtagala in laba qolo ay iyagu noqdaan kuwa furahaya oo shidaalka laga iibsado ama laga baryo. Waa dalkan Maraykanka oo isagoo iminka haysta shidaalka iyo kaydka ugu badan caalamka, islamarkaasina gacanta ku haya shidaalka kale ee adduunka ugu weyn ee Venezuela, iyo Iiraan oo iyaduna markii ay rag isbartay ama caalamka ay isbartay waxeedii iyo furaheedii gacanta kusoo qaadatay. Waxaa suurtagala in shidaalka ay iibiyaan caalamka weeyaane Maraykanka iyo Iiraan. Daawadayaal, wixii warara ee ka soo cusbanaada arrimahaasi dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ah dib inta aynu u kulmi doonno, waa Cali Xalaare oo dhammaantiin badi ka tegay sidaa iyo nabad geliyo.